Maxaad kala socotaa saddex geesoodka ugu halista badan duulimaadyada adduunka, taa oo ay ku lumeen in ka badan 2000 oo diyaaradood? Haddii aad hore u taqaanay marinbiyoodka adduunka ugu halista badan ee saddex geesoodka Bermuda, inuu jiro saddex geesoodkii ugu halista badnaa duulimaadyada, kaasoo oo muddo nus qarni ah 2000 oo diyaaradood ay ku lumeen, kumanaan rakaab ahna naftooda ay ku gallaafatay. Noqo kan ugu horreeya ee hela xogaha iyo weliba waxyaabaha dunida ugu yaabka badan oo aan idinkugu soo gudbin doono janaalkeena Ogaal Media Show. Fadlan subscribe saar janaalka haddii aad ka hesho muuqaalada iyo weli warbixinadan idiin soo gudbino. Haddii aad beelka sii riixdana, waxaa kuu sahlanaa doontaa in si fudud ay kugu soo gaaraan fariimaheena. Waad mahadsan tahay. Saddex geesoodkani waxa uu ku yaalaa gudaha dalka Mareykanka, taasi oo ka duwan saddex geesoodka Bermuda oo isagu duleedka dalka Mareykanka ku yaala, waana mid halistiisu aad u badan tahay ilaa iyo welina aan xal laga gaarin, wax aqoon ahna aan laga haynin sababta keentay in tirada aadka u badan ee diyaaradahani ay ku lumaan. Saddex geesoodkani oo loogu yeero ama lagu magacaabo saddex geesoodkii dhimashada ama la yaabka badnaa ee Nevada, waxa uu ku yaalaa deegaanka galbeed ee dalkaasi Mareykanka. Waa dhul masaafo ahaan ku fadhiya kalabar beydka ama dhulka Ingiriiska, waxa uuna ka bilaabmaa galbeedka gobolka Nevada, gaar ahaan dhulka lamadegaanka ee gobolkaasi. Waxa uu afka saaraa gobolka California ilaa iyo deegaanka San Francisco, isaguna gaara ilaa iyo Las Vegas. Waxaa sanad walba lagu waayaa diyaarado tiro badan oo isugu jira kuwa gaarka loo leeyahay iyo weliba kuwa dadka ladan ama dadka hantiilayaasha ay wataan iyo weliba kuwa rakaabka caadiga qaada. Waxaa kaloo ka mid ah diyaaradaha dhulkaasi lagu waayo kuwa dagaalka ciidamada cirka Mareykanka, kuwooda qumaatiga u kacay iyo weliba kuwooda culus ee qaada xamuulka waaweyn. Waa saddex geesood sababa dhimasho tiro badan, waxaana dhacda in marka shil diyaaradeed uu dhaco waqtiyo dhow la helo rag mar hore ama dad hore ku dhintay diyaarad deegaankani ku luntay, kuwaasi oo marka qolfooftoodii la helo uun laga war helo inay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay shil tobaneeyo sano ka hor halkaani ka dhacay. Sida tirakoobyo shilalka diyaaradaha ee goobta ka dhacay tilmaamayaan, waxaa ku lumay deegaankani in ka badan 2000 oo diyaaradood, kuwaasoo intooda badan la waayey meel ay raq iyo ruux mareen ama meel ay cirib iyo jaan ay dhigeen diyaaradahaasi dadkii saarnaa iyo weliba guud ahaanba waxyaabihii diyaaraddaasi ee ka koobneyd mar qurana ka baxa hawada oo raadaarku sidaa uu ku lumiyo, iyadoona wax xiriira markaa wixii ka dambeeyey aanan la helin. Ilaa iyo weli lama garanayo sababta xaaladda noocaani oo kale ay uga dhacayaan deegaan ama dhul ku yaala bartamaha dalkani Mareykanka, oo kan ugu horeeyay tiknoolajiyadda duulimaadyada iyo weliba la socodka xaaladaha diyaaradaha xilligaas hawada maraya, iyagoona sidaas oo kale ay yaalaan raadaaro fara badan oo aada u horeeya. Waxaana raadaradaasi si la yaab leh oo kala duwan ula socdaan dhaqdhaqaaqyada duulimaadyada kala duwan ee adduunka xilligaasi ku safraya. Inta badan quburada shilalka iyo duulimaadyada diyaaradaha ee dalka Mareykanka ayaa eedda badanaa saara duruufaha cimilada ee deegaankani ka jira, waxayna sheegeen in heer kulku aada u sarreeyo, diyaaradduna xawaare aada u sarreyso ay ku dhaqaaqayso kuna marayso deegaankaasi, waxaana ka dhasha, ayay yidhaahdeen ama ay ku doodayaan, kulayl aada u daran oo kala daadiya qafiska sare iyo weliba dhismaha diyaaradda, taa oo sababa shilku inuu si degdega ku dhaco, iyadoona aanan wax macluumaad ah aysan duubin sanduuqa diyaaradahaasi saaran. Waxaan filaynaa inaas wax badan ka ogaatay saddex goosoodka ugu halista badan duulimaadyada dunida. Haddii Allaha awoodda laga helana, waxaan sidaasi la mid ah idiin soo gudbi doonaa marimada iyo weliba waxyaabaha aadka u xiisaha badan ee aanu isleenahay saaxiibada idinku xiran way idinla wadaagi doonaan. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe saar, beelka gambaleelkana furo si sahlan ay kugu soo gaaraan fariimaheena.